Sool marka doorashadu dhacayso waxay noqon doontaa state nabada oo Puntland ka mid ah, insha Allah.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waa rajaynaynaa arrintaa, rajo fiican baan ka qabnaa.
Dhakab halkaa igu qabo meelaan rabay heer Rooma igu helay. In fara badan ayay dowladdaasi barya culustee barya macaanti qarsanaysay in ay meeshani filinka ay u socotaa ay tahay oy dabkaasi u gelinaysay Laascaanood ay tahay in ay iyagu marka ay dadkani shahiidaan googo-aan ay ayroy dhalatay doorashooyinka dhacaya 2024 ee ka dhacaya isla maamulkaasi baryo macaanta ah in ay si nabada ugu qabsato. Waa kuwaasina afkooda iyagu ugu dambayn ka sheegay. Sidoo kale maalmuhu maqnaa lijankani mastargala dagaalka magaaladii iyo qallasyadii, qaadkii waa u gooyey, qamradii waa u goysay. Odayaashu lama arag iyagoo baryahaasi vlog duubaya oo qoryo ridaya, sababtoo markii ugu dambeysay dagaalameen waa markii jabkii ugu dambeeyey soo gaadhay. Waa ka qayladhaan ilamaa ay Saambiya u tegay, shandadahaasay soo ururiyeen khayraadka. Waxaad leenahay Ilaahay ha idin barakeeye, keena soo waa lagu sugayo, lagu saadaalinayay heedhe iska keenintana walaal. Beritoole ambaba maalmaha soo socda waxaa arki doontaan isagoo reebaadiye kale dabka la soo geliyey oo ayse soo maqiiqeen, ilaa markay shidaal yar helaanba waa ise soo maqiiqaane. Waayahay, waxaan muuqaalkan rabaa inaan isku dul istaago siyaasadda ay Puntland ka lahayd iyo sababta ay Laascaanood ay burburkani ay iyadu lug weyn oo laxaadle ay ugu lahayd, inaan halkan idinkula wadaago cadaymahooda yahay. Sidoo kale haweenkii Dhulbahante ee magaalada ee welibana hooyooyinka ahaa oo sharaftii iyo karaamadii iyo xasanaadkii uu Ilaahay siiyey maalin cad miidhiyaha lagaga qaadayo.
Noo geysanayaan waxay nagu samayn jireen gabadha adhiga raacda, xitaa islaam baa adhi raacaysa. Islaanta markay adhi raacda waa la kufsanaya. Marka la kufsado ee islaantii qayliso buu isteeshka laysla keenayaa. Markaasuu odhanaya islaanta heshiis baanu ahay.
Fadlan marka hore waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like sato, sidoo kalena aad pagekayga inaad follow soo dhahdo, kanaalkayga haddaad soo boqotona aad subscribe sato, sidoo kale muuqaalka inaad meel fog sii gaadhsiiso, meel dheer kusii tuurto. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilaabe maamulkaasi isagu baryo macaantaahi shaxdiisa waxa uu ka soo bilaabay waa kow in uu dagaal ugu babac dhigi karaayo ciidanka qaranka Somaliland uu kula dagaalamo. Kii waa ku guulaysan waayey, dhowr maruu isku dayey. Arrimahaas oo dhan markay u suurto geli waayeen, waxaa laga soo shaqeeyey filinkii isaga Laascaanood ka qarxay ee magaca loogu daray Madax Jabiska lama garanayo. Haddaba filinkaasi waxaa loo sameynayay waxay ahayd marka la ogaaday awoodda ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan inaan loo babac dhigi karaynin, marnaba qori lagaga saari karaynin, ayaa waxaa layska hor keenay bulshadii sidan sharafta iyo karaamada lahayd ugu noolayd magaaladooda. Oo waa kuwa dadmay qasbayn oo qoryo laguma haynin inay calanka Somaliland sitaan oo ay ku dhex faraxsanaadaan oo ay ku faanaan inay kasoo jeedaan deegaan ahaana ay yihiin reer Somaliland. Cid baa ku qasbaysay markaysan lahaayeen.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan calanka Somaliland tuso anigoo Laascaanood jooga. Waxaan leeyahay guuriga gobonimo Somaliland. Muusaa soobay guusha maanta halkaa ka qabsootay. Somaliland ha waarto, Somaliland ha noolaato, Somaliland waddankayga dhiigga u shubaa dhiigga.
Waxaanahay bulshaweynta reer Somaliland ee ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxda Laascaanood. Maanta shucuurteeda 100% lama soo koobi karo. Gaar ahaan aniga aad iyo aad iyo aad bay shucuurteeda u kacsantay, iyadoo gobolka farxadda aan la qaybsanayo oo aan dareenka ay qabaan reer Somaliland oo dhan aan la qaybsanayo, gaar ahaan gobolka Sool.
Dadkaad halkaa uga wada jeedaan ma qori baa dhakada lagaga hayaayo lagu gumaysanaya? Waa maya, xor iyo xalaal ay fikirkooda u ahaayeen, siday maantana ugu yihiin ay weligoodna ugu ahaanayaan. Haddaba maamulka baryo macaanta waxa uu sameeyey khubaro iyagu ku xeel dheer isku dirka beelaha isku dhafka ah oo shaqadooduba tahay in ay iska hor keenaan dadka. Kadib waxay soo dhejiyeen misena u soo baxday sidee dadkani sharaftan iyo karaamadan ugu nool aynu ugu diri karnaa, aynu ugu qaxin karnaa, amba ciidankani aynu uga horkeeni karnaa oo aynu Somaliland aynu uga saari karnaa meeshani. Ilaan qori caaradii kaga saari kari weyno xeniye malihine, baryo macmacaan baa walaal leenahay. Waa wacdalla waxaa u soo baxday haddaba fikirkii ahaa meesha madax jabis ha ka dhaco. Ragga lagu madax jabin jirayna waxaa ugu mudnaa kuwa iyagu dowladda U shaqeeya. Kadib waxay go'aansadeen inay dadka ka dhaadhiciyaan dadka madaxa wax jebinaya ee dilaya in ay yihiin isla ciidankaasi, oo ciidankaasiba uu ku hayo tacaddi aada u fara badan. Waa isla ciidankii hadda 6da maqrinimo gobolku markuu dhaco magaalada laga saari jiray. Kadib markay halkaasi ay dadku ku kacaan hab qabiil ahaaneed, ay ugu soo gurmadaan ilmo aan iswasno, kacan iswasno, iyo yaa daaroodaay iyo yaa butuubataayay iyo yaa hartiyaay, noocaasi in ay dowladda Puntland u adeegsato ay xadhkahaasoo dhani ay soo xidho ayaa filinkeedu ahaa. Waana ku guulaysatay dabcan, waa soo xidhay xadhkahaasi oo dhan ila maayo haddana, laakiin xadhkihii siday u xidhay weli furaheedu wuxuu gacanta ugu jirayaa ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaaba weli xadhigga iyadu xidhay uu furahoodii ugu jiraa, oo waa kuwa maanta halkaad ogeydeen weli una isla taagan yihiin. Haddaba Puntland maxay ka dan lahayd ambaba se danta ay heerkaasoo dhan u gaadhsiisay dadkani maxay ahayd? Waxay ahayd in meeshani marka ay nabad noqoto, waa macnaha siday fikirkoodu si siisay ee ay dadkani harti ahaan iyo qabaayil ahaan iyo yaa daarooda isku soo urursaday ay ciidankani ay ka saaraan. Macnaha waa siday wishgaraynayeen ay rajaynayeen ay ciidankani ay ka wada saaraan gobolka Sool siduu u dhan yahay. Kabacdi kadib yimaado maamulkaasi Puntland oo Siciidanay hogaaminayo, oo waa kan Siciidanay dadka uu kusoo dhex darsaday dadkaasi u mahad celinaya isla isaga iyo kakadaabku kala jirine ee Soomaaliya ka qaylisay beentiisa ee Kabtanan Futukudhigla la idhaahdo, waa kuwani u mahad celinaya kuwa kusoo dhex darsadeen.
Kabtaan Ayuubna waxaan leeyahay, Kabtaan Ayuub, inaadeer gacali, inaadeer nin laandheeraa baa tahay, waxa beerka kaa ogsooni baan leeyahay. Inaadeer gacali, waxa maantay tartayna inaadeer walaahi bilaahi talaahi halgankaa aad maanta halgankaa ka qayb qaadatay ee Dhulbaante kuwa Dhulbahantaaba wallaahi ku dhaanta soo garatay maa. Marka Kabtaan Ayuubna aad baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo mudnaanta siinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Waayahay, haddaba maamulka Puntland fikirkiisii ahaa in ciidanka Somaliland marka gobolka Sool laga wada sifeeyo ee hartiyaay yaa daaroodaay, waa siday u fikireen ay kaga sifeeyaan oo ay xoog kaga saaraan, waa sida iyagu caqliyadoodu siisaye, in ay maamulkooda ay halkaasi la keensadaan, dadkoodii ku beerlaxustaan. War anaga idiin soo gurmanay, si dowladnimo nagamay maqnayn, waxaa hub waxa keenaysay annagunbay ahayd oo shaarka dadkani siyaasad ahaan ugu bedelanay. Dad kale waxlaliina, dad wax kala lahana ma nihin ee waxaynu nahay isku ilmo hartiye oo daaroode. Maamulka Puntland sidaa kaga tirsanaada, waana sababta ay Puntland ilamaa xataa al-aan ay marnaba ugu dhawaaqi laadahay amba afkeeda usoo marin laadahay maamulka SCC waan aqoonsanahay, dastuurkaygana gobolada Sool iyo Sanaag waa ka saaray. Waa sababta ay ilamaayo hadda u odhan laayihiin, oo sababtoo ah taasi ayay wishgaraynayaan oo ay rajeynayaan. Haddaba berya macaane, waxaan idiin sheegayaa rajadaasi waxay idiin rumoobaysaa maalinka ciidanka qaranka uu hal nafar uu ka hari waayo ay wada dhintaan. Maalinkaasi ayay rajadaasi idiin mudoobaysaa. Intaa ka horeysa it will never happen. Maankiina taageliya, kuna seexda, kuna soo toosa. Xadhko kastoo soo xidhaana kuwa ka warhaya ee maska caafimaad qaba ku miisaama, bulshadoodna la wadaaga ayaa number one anigu aan ka ahay. Si kastay haataba, aad iyo aad baad ugu mahadsan daawashaad muuqaalka dhamaantiiba. Saaxiib, waxaa idinka tegaya salaam salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.